War Premier League ama Rudiger iyo balaayadaas la keenaa, Haaland cid kaloo qaban karta ma jirta mayo been isku sheegin. War ninka xoola caadi uba naqdabe. Premier League dhamaa ku hor ordaa laga dhigay Haaland. Waa kaasahay, weligeed ma dhicin haluu leeyahay ever taariikhda saddex kulan Premier League laga ciyaaro toddoba gool in la dhaliyo, weligeed ma dhicin. Waxaan xoola baa ninka waraa waa kuu sheegay, ninka Ronaldo iyo balaayadaas rabaa inuu la xifaaltamo adiga. Marka City xal waa badiyeen, weliba laba kulan hat-trick ruuxaan yahow, Ilaahay amarkiis badanaa si la yeelahay, si la yeelahay. Waxaan iska dheer xoolahan. Mar hore idin sheegay, waxaan dhiman dhimankan u malaysid Premier League laba dhiman dhimana joogto adi, waa ninkan iyo Havertz. Isak mid dhahana soo raaci jiray, laakiin hadda labadaana joogto. Marka ninkan soo dhiman dhiman oo shaqaysananiyo. Marka Haaland markaa City geenayseen adinkaa waalneedeen. Manchester maxay iskaga qaadi weyse? Xoogo asiga xitaa markaas saam uu saidkaa ma ahaan lahayn, xoogo maalin waa qadi lahaa, maalin waa dhalan lahaa, ilaa meeshaas dad caafimaad qaba ma joogaan, laakiin balaayo wada fit ahaa loo keenay ninka adi. Waa kaas saasa ka dhaceyso. Marka xalay City waa badiyeen 3 gool iyo gool. Ewl West Ham City celinaysa lama sugeen niyow, lacalla le ahayd ma ogiye, lama sugeen. Rajo beri oo rajo oo hori oo wax walbaa dhici karo football kale ma ogiye. Calaa xal City waa badiyeen ugu dambeyn. Kulley nimanka hadda saddex kulan sagaal dhibcood leeyihiin Premier League, cid wax ka qaban kartaa jirinbo. Xitaa waxaa arkaya dhanka kale, xitaa waxaa kaloo arkaya nimankii Bayer Leverkusen xal waa lagu kala baxay. Wixii unbeaten, unbeaten, unbeaten ay dhahan, xalay unbeaten korta waa la jebiyey, waa la kari waayay nimankan Bundesliga. Xalay waxaa qabteen RB Leipzig, inta la qabtay oo Benda iyo balaaya meesha ka arkaya, Xavi Simons iyo waa lagu kala baxay. Weliba xitaa waxaa la yaab ahayd laba gool ay la hormareen Bayer Leverkusen, saddex loogu bedelay. Marka ugu dambeyn xitaa xal waxaa leedahay niman koob maa laga qaaday. Warniyahow ileen marka guusha aa baratid, aa la qabsatid, guuldarada waa ku dhibeeye. Waryaa horyaalku bilaab ee see u ooyeen waa yaabay. Waxaa leedahay horyaalkii maa laga qaaday nimankan. Marka xalay waa lagu kala baxay 3-2. Ma jiro unbeaten ka soconaya waxan. War Arsenal horyaalka unbeaten ku qaaday la horyaal ilaa hadda way sheeg sheegataa. Kama iska sheeg sheegatiin kan ama iga badanee. Bayern Munich unbeaten ku qaadi la, oryaa Borussia ku qaadi la. Idinka maxay rabtiin marka? Hal sana qaaday, sanad labaad weligeed ma dhicin be, sanad labaad ku darsanayna yahu. Marka ugu dambeyn ilmihii xal ayagana waa la garaacay baa arkay, 3 gool iyo 2 gool. Ordaha Allah gurigiina aada waxaa haysiima lahane. Xitaa nimankii Barcelona ah 7 gool, yasir Allah, yasir Allah, 7 gool kulaha. Waryaa Riyaale, Riyaale meeshaan wali warar ka soo socdo, warar ka soo socdo. Toddobo ala fadhiyo, toddobo sabca ma lihi jirno, ha sabca. War waa lagu kala baxay Barcelona. Ilmihii intay qabteen Real Valladolid ma leeyahay eluq gishteen. Washdhe washdhe, Raphinha saddex waa la dhaliyay, laba waa la caabiyey. Lewandowski gool dhalinta top score ilaa hadda asaska saddexda kulan waa la dhaliyay le. Olmo laba kulan oo Barcelona u ciyaar waa la dhaliyay. Barcelona isku toosan. Real inta adika idinka jiifta nimankan wax maalinoyin adika idin taala. Hadda meelaha Real Madrid shan dhibcood meelaha soo marooyin saa jeclahay, meeshaana sagaal la marooyahay. Marka Real sanadka iskuma toosna, wax ma hayaan. Baar saddexda kulan hadda waa badiyeen bis, ha saddexda kulan waa badiyeen, sagaal dhibcood marooyin. Marka xalay toddoba gool, war anaa yaabaniyo, waxaa isla meesha maxaa qaldan? Barcelona sanadkan waa isla haysataa si loo yiisayo. Horta sanadkan waa isla haysataa. Adigu saana haddaa Williams kusii darsan laheedeen. Hadda garabkaas waa dansan yahay, mogtahay? Garabkan oo waxaa shidan hadda oo Lamine Yamal iyo Raphinha oo diish aad dhelsiisiin aa shidan. Marka hadda koley Barca waa isla haysataa horyaalkaad ayagaa hogaaminayaan. Xitaa waxaa kaloo arkaya xalay AC Milan iyo Lazio ciyaarayeen, 2-2 ay ku dhamaatay. Laakiin ciyaarta iga yaabisa waxay ahayd Napoli, Antonio Conte oo Napoli haayo, Lukaku keensaday, Tomine geystay, Gilmour geystay, weli labadaas laakiin ma ciyaarayna xalay. Laakiin xalay Lukaku, war waxaa leedahay Jose Mourinho iyo Antonio Conte maxay Lukaku ku arkeen niyo? Hal ibra lagu lahaa Napoli, 90-kii 11 daqiiqa lagu daray, Lukaku waa la soo gashtay garoonka. Waxaan way fududaha la dhahay niman yahow, difaacyada iga celinayaan ka lixda dhabarkaa la saarto waa laga dhaliyey. Wash wash, laba gool iyo gool. Antonio Conte maxaa ku ogtahay? Boodbood buuq. War ninkaas asi iyo Jose ba niyo horta ragga ciyaaraha noo maceeyey ee qayb ka yihiin. Aabahe Premier League Manchester ninka xitaa maxaa iskaga soo qaadi weysay in habaarintiin? War hadda falsafad aad dheeshiin lama yaqaan, falsafad daafaca aad dheeshiin oo waa leedan ka baqa dilaa dheeshiin lama dhahaayo. Dadkiina waa ayagaa tacbaan yaaleba, waa la iska ag maraa. Okay, weerara haysiin oo weerarkiina adag lama dhahaayo. War ninka haddaa keensan lahaydee meeshaan counter attack iyo dil iyo dagaal u bedeli lahaa. Iidab maqaar waa meelaha lagugu barta adi. Liverpool hadda Klopp intuu joogay ma maqaara lagu arki jiray? Indha fargelis iyo counter attack.
Vantage WFC Salah orod, Luis Diaz orod, banaanka soo dhig. Maxaa dhacay? Marka Conte xal waa badiyey, waa boodbooday. Lukaku wuxuu leeyahay meesha anaa imaada, isdejiye, waxaan waa fududahay, waxaan dhabarkaala saaranaa, aniga 23 jir leh ah, acuudu billah. Marka Conte xal asagana waa badiyey ugu dambeyn. Caawa Juventus la sugaya, Juventus Roma isku baxayaan. Juventus maalmaha iyadana foomkeeda fiicnaa kusoo laabataa la sugaya. Xitaa waxaa kaloo jiro Liverpool iyo Manchester. Manchester haddaa dhiig leedihiin garoonkiina waa joogtiin, nimankaas caawa garaaca. Nimankaas waa idin barteen maalmaha. Brighton saa idin baratay ee nimankaa idin barteen ee ku kala baxa nimanka haddaa xarfaantiidiin. Manchester ku aqaan haddaama 5 iyo 6 la geenin waa. Marka calaaxa Liverpool oo indhafargelis dheelayso saas idin geli jirtay, Liverpool baas iyo indhafargelis keentay, habarteeda ka tahay. Koley waa arki doonaa, lagama horraacay. Caawa wixii meesha kasoo bax waa arki doonaa. Ninkii Sancho waa idinku maadaysta, wuxuu leeyahay hadda le meel fiican taga, macnaha Ilaahay agtiina iga soo waday oo cad waa macnaha. War waa arki doonaa wixii kasoo baxo caawa. Ciyaaraha ugu waaweyn Real xitaa caawa waa ciyaaraya, laakiin maxay kugu taalaa? Mbappe hadduu caawa gool dhalini bas waa ninkan waa ahaaday harahan ka badan. War Vinicius xasday ninkan niyo Vinicius la hadla. Shal waxaa arkay Ancelotti oo dhahay Mbappe wax cadaadis is saarin, way imaanaysaa gool, dib degan u dhil bas. Horta Ancelotti ninkan wuu aaminsan yahay, laakiin maxay tarahe ninka garoonka kula jiro aba xasid xasid ehbe. Vinicius ninka inuu garoon banooni u baasa ma rabo xitaa. Marka Realna caawa arki doonaa, Juve iyo Roma caawa maqaaro meeshaasna waa ka dhici doonaa. Xitaa Manchester iyo Liverpoolna maqribka waa arki doonaa. Kolley Liverpool amba Liverpool lagu degdegi kara aheene. Sanadkan Liverpool iyo Arsenal haddii Man City qabo waayaan horyaalkan qaadi waayaan, City horyaalkan toos u qaadanay. Lix lix iyo toddoba iyo sideed jeer xiriirna waa maqlay, iga qor. War marka haddii la qabo waa bes waaniyo mala qabanayo nimankan. Marka waa arki doonaa bal wixii ka soo baxo. War subax wanaagsan.